Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxbaa la karkarinaya haddaad maqli jirtay, hadday socotaa waxbaa la karkarinaya 100%. Ruushka muxuu og yahay uu ugu dhawaaqay in dadkiisa Raashiyaanka ah ay Israa'iil ka soo cararaan sida ugu dhaqsiyaha badan inta elboorada Israa'iil ay shaqaynayaan? Number one, waan idinla wadaagi doonaa videoga arrintaa ku saabsan. Sidaasoo kale Trump hadalkiisa muxuu ula jeedaa Israa'iil inay weerarto meelaha nuclearka ee Iiraan? Maxaa sabab? Sidaasoo kale waxaad ku daraysaa ciidamada Israa'iil hadalkoodii ahaa in 100% ay ka go-an tahay. Waa sida ogow, diyaarna ay u yihiin inay weeraraan weerar culus, aad iyo aadna u adag, sida hadalka ay ugu dhigayaan aynan kasoo kaban doonin Iiraan. Taana waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowno arrinta cusub aan dhihi karo midda Lubnaanna xogaa insha Allah gadaalan kaga dari doona Ilaah idinkiisa, laakiin arrintan ayaa 100% ugu cusub. Waxay tahay Maraykanka oo laga yaabo, sida akhbaaraad badan badan ay soo baxaya sheegayaan, inuu ku biiro bal uu la weeraro Israa'iil Iiraan. Hadda waa ogow, akhbaar isoo taraya. Macnaha diyaaradahan khaasatan aadka aadka oo Maraykanku ugu dhaarto, waxaad arkaysaa waxay tuurayaan hal mar oo keliya intaasoo labaatameeye ah oo hub ah ama gantaal aan ula jeeda ayay tuurayaan. Waa diyaaradaha inta badan xataa la dhaho Israa'iil ma haysato. Waa sida laga yaabo inay haysato, laakiin sida la sheego waa sida. Waa kuwo khaas ah, awood u leh in ay goobtii ay tagaan, kadibna ma ahan keliya 1 kilomitr iyo 25 iyo kada ma yani area dhan inay waxa la dhahaa kuwa carpet bomb sameeya oo ah sida roogi oo kale u fidiya. Macnaha kuwa way jireen horay, laakiin kuwan waa kuwii oo la hormariyey oo halkii saaruukh ay tuuraan ay ridaan oo u dhigmo intaasoo kun oo yacnihi kilogram. Marka arrintaasi waa arrin cusub. Telefishinada reer galbeedka, BBC, dhammaan CNN, sidaasoo kale ITV, Sky News, waxaad arkaysaa kulli waxay ka hadlayaan goobaha Iiraan ee dabcan ay Israa'iil ay beegsan doonto. Hadda waa sidaa, macnaha lagama hadlaayo Israa'iil ma beegsan doontaa, Israa'iil ma weerari doonta, waxaa laga hadlaya goobaha. Hadda kan waa TRT, waxaan usoo qaatay kuwooda waa hadal ahaan, laakiin kan maabkii uu ku siinaya. Maabkan waxaad arkaysaa dhowr meel oo ay ka mid yihiin meesha Tehraan dabcan ku taalla ee nuclearka samaysa. Sidaasoo kale dhinaca koonfurta oo Bandar Cabaas waa lagu tilmaamay areadaasi naftirkeeda waa meelaha targetka uu ka mid yahay. Waxaa kaloo sidaasoo kale ka mid ah Ahwaas oo aad iyo aad muhiim u ah sida ay sheegayaan. Waxaa kaloo ka mid ah goob aad iyo aad u weyn oo lagu tilmaamay goobtii haddeertan sawaarikhda laga soo tuuray wayaana leeyahay. Waxaa la dhahaa Bushaxir, waa goobtan. Nacam, hadal waxaa soo baxaya aan la xaqiijin karin, BBC da ay sheegayso dabcan, meelay ka keeneen ma aqaan kule, almuhim, laakiin sheegaya sawaariikhdii Iiraan daraad Israa'iil ay ku garaacday Iiraan kama soo tuurin oo kama soo dhicin Iiraan, waxa ay kasoo tuurtay gudaha Syria, oo Syria ba alabaabaheeda yaalaan oo hantideeda Syria taallaa. Marka uma baahnaba inay halkaa kasoo tuurto. Satellite imageska BBC da ay sheegaysana waxay tusayaan sida ay leeyihiin, macnaha waxaa laga yaabaa adiga sawaariikh inay Iiraan kasoo tuureen, ayadoo dabcan lagu qarinaayo kuwan Syria laga tuuray. Marka Iiraan way kasoo tuurtay haa, laakiin kuwan dhibaatada weyn gaarsiiyey Israa'iil inay kuwa Syria ay yihiin ay kasoo tuurtay. Bal maab yaroo laga soo bandhigay arrintaasi ama video yaroo laga soo bandhigay I know that.
Iranian ballistic missile strikes focus on key Israeli military sites such as Nevatim Air Base near Beersheba Tel Nof Air Base, both of which house the billion dollar Israeli F-35 fighter jets and other high value assets.
Waa meelihii hadda ay duqayso weeyaan. Waa garoomihii ay Israa'iil duqeeyey.
Additional targets included the Hatzerim Air Base in the Negev Desert and the Mossad headquarters in Tel Aviv. This is the Fateh hypersonic missile and the Shahab 3, and we'll look into the details why the Arrow missile failed to intercept the
Okay, hadda goobahan aad arkaysaan waa elibooradii ugu muhiimkasanaa ee diyaaradaha Israa'iil ay ku dhaarato oo Maraykanka uu ku dhaarto ay kasoo kacaan, bal deegaanku u ah. Waa F-35 ka, waana kuwii ugu dambeeyey. Hadda ogow, waa kuwii ugu dambeeyey. Marka labada eliboor diyaaradihii F-35 ka yaala, difaacyadii yaala, bal mid kaloo ka mid ah oo Tel Aviv agtiisa u dhown waxaa lagu tilmaamaa waa xaruntii Mossad, laakiin dhinaciisa waxaa ku dhegan goob nuclear dabcan Israa'iil ay adiga ku habayso iyo wixii lamidka ah ayaa ku dhow. Areadana agtooda la duqeeyay, macnaha ayaga lama duqeyn. Sababtaa weeyaan Iiraan marka ay leedahay waxba idinkuma samayn, waxaan awood u leenahay yani inaan meelaha naftirkooda duqeyno oo aan meelo badan oo waddankiina aan dambas ka dhigno, laakiin waan idin digaynay, agtooda waxaan ugu dhufanay oo kale. Ama laakiin saddexda eliboor 100% way ku dhufatay. Sidaa darteeda su-aasha hadda waxay ka taagan tahay, ma laga yaabaa dabcan in elibooradan 100% ay shaqeeyaan sidii hore u shaqeyn jireen? Israa'iil waxay leedahay dabcan way shaqeynaan, waa normal, waxna gaaray malahan kada. Laakiin satellite image-ka oo shalay videogii aan kusoo bandhigay waxaad ku arkaysaa in dhaawacyo badan uu gaaray, gaar ahaan hadda waa ogow, waa gaar ahaan qeyb aad arkayso Oo diyaaradaha ay ku jireen oo kale. Marka diyaaradihii F-35 naftirkooda ma laga yaabaa in wax gaareen? Waa laga yaabaa. Sababtaa darteeda waxaa lagu leeyahay waxaa ku kalifaysa Israa'iil hadalkan ay leedahay. Aan u taga halmar hadalkaase. Ciidamada Israa'iil waxay u tababaranayaan, dabcan, cafwan, waa kana kan ay u tababaranayaan in ay weerarka qaadan. Hadda hooshaasay ku jiraan, bal waxaa laga yaabaa xilliga videoga aan duubaayo ama marka aad daawanaysa, cafwan, ama saacado kadib in uun ay wax dhaceen, waa laga yaabi karaya. Hadba siday ahaato, dhinacna waxaad arkaysaa in ay go'aan ku gaareen weerar aada u adag. Macnaha weliba hadda waxaa la sheegayaa laba meel si gaar ahaaneed: waa meelaha nuclearka Iiraan iyo meelaha shidaalka Iiraan. Yacni shidaalkan waxaa ujeedadiisa ay tahay in laga nusqaamiyo ama haba yaraatee inaan awood u yeelan inay weerar soo qaado, dhaqaalaheedana dhulka la dhigo. Dhinaca nuclearkan waa sidaas oo kale, hadda awoodeeda in la baabi'iyo wixii la midka ah. Ayib, arrintaasi waa arrin culus, waan arki doonaa. Ayib.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furan tahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Trump waay hadalkan u leeyahay.
What do you think about Iran? Would you hit Iran? And he goes, "As long as they don't hit the nuclear stuff." That's the thing you want to hit, right? I said, "I think he's got that one wrong. Isn't that the one you're supposed to?
Wuxuu leeyahay Joe Biden su-aal la weydiiyey oo waxaa la yidhi: "Bal ka waran Israa'iil hadday weerarta Iiraan?" Joe Biden wuxuu ku jawaabay: "Haddaynan meesha nuclearka ay weerarayn Israa'iil oo kale, waa iska okay." Wuxuu yidhi wuu khaldan yahay Joe Biden, maxaa yeele uu leeyahay waa meesha ay tahayba Israa'iil inay weerarto. Maxaa yeele uu yidhi soo haddii cadow aad doonaysa inaad naafayso ama aad weerarto, jugna gaarsiiso, soo ma ahan, uu yidhi, waxa ugu muhiimsan inaad weerarto. Sidaa darteed nuclear waa inay weerartaa, uu leeyahay. Hadda ogow, madaxweynihii hore ee Maraykanka oo haddana musharax Maraykanka madaxweynihiisa ah ayaa hadalka ku hadlaya. Ma kuu muuqataa in Israa'iil la siiyey soco weerar, garabkaadaan taagannahay? Oo hadalkan qaybta hore aan hadda ku sheegay ee ah in Maraykanka naftirkiisa oo caawin doono, oo hadalka Trump markaad dhegaysato, Joe Biden markaad dhegaysato, ilaan hadda Joe Biden macnaha mas'uuliyaddii haya, soo maha? Wuxuu yidhi waa okay hadday ka leexato qaybaha nuclearka. Marka green light waa la siiyey, waa weerari kartaan oo kale. Ayib, Israa'iil waxay leedahay waxaan weeraraynaa weerar aynan kasoo waaqsan oo kale ayaan ku dhufanaynaa ama jug noocaasaan ku dhufanaynaa. Ogowna shalato bambooyinkii ay ku dhufatay ereyada Lubnaan, khaasatan dhinaca Bayruut, waxaa lagu tilmaamay kuwii ugu darnaa ebed ay Israa'iil isticmaasho weligeeda. Hadda ogow macnaha jugta ay gaarsiiyeen goobihii ay ku dhufatay, godadkay ka qodeen, saameynta ay yeesheen, bal xaafadihii ereyada ka dhawa waxaa lagu tilmaamay dhulgariir ahaan inay u dareemeen. Ma lagu baroobeynayay siday tahay? Cid uguma lahan. Macnaha ma halkaasaa loo wataa? Ma wax kale halkaa loo isticmaali doonaa? Nacam, Iiraan naftirkeeda ma diyaarsan tahay? Maxay ka samayn doontaa? Dabcan Iiraan way diyaarsan tahay, sida inta badan dadka taxliiliya ay leeyihiin. Awoodna way u leedahay inay naftirkooda ay naafayso. Waxaana ku tusaaya arrintaasi hal mar arrintan ila dhegeysta.
فيما يتعلق بهذا الخبر، يعني عداد الموتى والقتلى في إسرائيل يتصاعد، ولكن هذا أمر جديد، مسيرة عراقية تتسبب بمقتل جنود إسرائيليين.
Shalay hadalka marka uu soo dhacayay maxaa dabcan aad ka arkaysay oo ah in Ciraaq laga soo diray drones. Yaa ka soo diray? Dagaalyahanada Ciraaq ee naftirkooda la dhaho Xisbullah oo Iiraan taageersan ayaa Ciraaq waxay ka soo direen drones.
Kadibna droniskii waxay weerareen ciidamo Israa'iil ah, waxay badileen. Hee, waaba kana, u fiirso, labadan sarkaal aad arkaysaan ayaa ku dhintay. Laba sarkaal markay Israa'iil qiranayso, imisaa ku dhaawacantay? Halkay droniskaas weerareen? Ilaa haddeertan afku waa xiran yahay, cid og ma laha. Macnaheedu waxa weeyaan marka haddii dhinaca Ciraaq Iiraan ay ka soo gasho, dhinacan Lubnaan ay ka soo gasho Xisbullah dabcan wuuna ku jira haddeertan dagaalka ugu socdaabe, dhinacan Xuutiyiinta ay soo galaan, dhinacan Syrian ay ka soo gasho, Iiraanna sidaasoo kale ay timaado, aye maxaa dhacaya? Marka saa loo fiiriyaa lagu leeyahay dabcan Iiraan 100% way u diyaarsan tahay, maxaa yeelay jabhadahan dhan ay haysataa. Laakiin Israa'iil keligeeda ma noqon doontaa? Waa su-aasha taalla. Kolley jawaabteeda waan arki doonaa biidn Illahi tacaala. Ruushka muxuu og yahay?
Конкретной обстановке я бы еще и порекомендовал тем гражданам, которые находятся Российской Федерации, которые находятся сейчас в Израиле, подумать о том, чтобы и покинуть территорию страны, поскольку регулярные рейсы между Израилем и Россией продолжают осуществляться. Аэропорт Тель-Авивский международный работает в штатном режиме.
Almuhim, haddaan insoko wuxuu leeyahay intay goori goor tahay dadkeena Ruushka ee Israa'iil meel walbay ahaato ku nool ee ku sugan, xataa ganacsatooyo, maxayo, deegaano, dalxiiso, waxaad doontaan ku jooga, ee fadlan intay goori goor tahay kasoo dhaqaaqa. Kow, aliboorada Israa'iil hadda way shaqeynayaan uu leeyahay, intay shaqada ay wadaan kasoo taga, kasoo baxa. Maxaa see waxu jiraan? Wuxuu leeyahay weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, xataa ma ahan uu yidhi inaad kasoo guurtaan oo aad qalabkiin dhan soo qaadataan, laa laa laa. Wuxuu leeyahay si ku meel gaar ah xataa aga soo taga, soo carara. Maxaa yeelaa lagu leeyahay waxaa dhici karta haddii Israa'iil weerar ay qaado, Iiraanna ay weerar soo qaado, Iiraan inay awood u leedahay, Ruushkana uu og yahay, yaqiinsan yahay inay elbooradaasi waaweyn iyo goobahaasi Israa'iil ku yaala ay Iiraan burburin karto. Hadday burburiso maxaa dhacaya? Maraykan oo iyo Israa'iil guud ahaan xulafadeeda inay si toos usoo galaan dagaalka, xulafade way badan yihiin. Dhinacan kale marka waxaa laga yaabi karaa Iiraan xulafadeeda Ruushka uu ka mid yahay, dalaadna ay dhaheen guarantee waan dabcan in taageeri doonaa, say u taageeri doonaan kolley lama yaqaan, inkastoo hadda Suuriya ay ka wada shaqeeyaan. Marka almuhim inay ayagana kusoo biran waa laga yaabi karaya. Almuhim, xaaladda Bariga Dhexe ma sahlana. Waxaa ciyaaraya laba ciyaartooy aada u waaweyn, dhinac walba na ka wata gargaarayaashooda. Carabna saanay afka u taagaysaa. Arrinta la yaab kale, cafwan aan ilaawa, waxay tahay Israa'iil waxay sheegaysaa, bal akhbaaraad soo baxayna ay sheegayaan, waxaa dhici karta dowlado Carbeed inay Israa'iil caawin doonaan. Waxaa la farfiiqayaa Imaaraadka, Sacuudiga iyo Urdun, saddexdaasi ayaa la farfiiqaya hadeertan. Kolley ma sii hordhacayno, laakiin waa akhbaaraad un soo baxaya Israa'iil naftirkeeda idaacadaheeda ay sheegeen. Intaasaan kusoo koobaya. Wixii kaloo ziyaado ah Ilah idinkiisa waan arki doonaa biidn Illahi oo soo kordha. Waxaa kaloo lala-yahay weli akhbaar aan laga hayn hogaamiyihii loo waday ama ahaaba iska dheh Xisbullah. Akhbaar lagama hayo inuu dhaawacan yahay idaacadaha Israa'iil ay sheegaan, laakiin naftirkooda waa sheegid un, wax lahuba ma ahan. Midda kale, dhinaca weli Israa'iil ciidamadooda iyo Xisbullah way ishayaan, foodan way soo gelin layihiin ciidamada Israa'iil sida muuqata. Hadda 3 daqiiqo ka hor waxaan ujeedaa safaaraat lindaar. Almuhim, saylanadii Israa'iil ayaa yeeraya. Marka waa dhinaca, almuhim Xisbullah ayaa un wax ku turaan saan filaayo, ha 100%. Sarkaalkan Iiraaniga ahna waa lala-yahay isagana, sida laleeyahay inuu dhaawacmay, Lubnaan ku dhaawacma laga yaabaa. Kolley taana waan arki doonaa biidn Illahi tacala. Intaas waa intii ugu dambeysay. Wixii soo kordha insha Allah tacala videoga xiga ayaan ku sharixi doonaa. Urdun naftirkeeda nacam aaday u kacsan tahay, khaasatan weerarada korkeeda maraya, labada dhinac ay is isticmaalayaan. Almuhim, insha Allah intaasaan kusoo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.